Ah ee wax soo bartay ee hooyadiisa ku soo bartay dhibka iyo rafaadka oo aanan qabin wasiirka ama aanan qabin xildhibaanka, wasiirow, maxaa kaaga aadan boosko kaaga soo geli doonaa qofkaas sida lagu shaqaaleyn lahaa? Waxaa la leeyahay kaaga temporary ku keen, mushaar la'aan ha ku shaqeeyo, asagaa transportka iska bixinaya, asagaa shaqada imaanaya, asagaa gurigiisa aadaya. Midna $1000 oo qaadanaya, gurigiisuu jiifaa. Marka laga soo bilaabo dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda, waxa lagu guraayo waa qabiil. Waxaa waaye 4.5 aa layidhi, five-kaa ku badan, five-kaa a zero ah, four-kaa ku badan meesha. Marka xildhibaanada, wasiirada halkan fadhiyaan, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan wasiirka hal arrimo oo saddex arrimood aan weydiiyo. Kow, shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa waaye sidii haddaa xildhibaankii igu horreeyay uu dhahay, hadda aniga waxaan ahay xildhibaan federaal oo ku matalo baarlamaanka beelo. Waxaa laga yaabaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha haddii dadkayga laga raadiyay inaan saddex qof xataa laga helin. Waxaa jirto, aniga waxaan ma aha shaqaalaha hadda ee Soomaaliya oo dhan markii laysku daro shaqaalaha ee ka shaqeeyo, aniga waxaan aaminsanahay waa wax wasiir keensaday ama madaxweyne keensaday ama guddoomiye baarlamaan keensaday ama ku-xigeen keensaday. Laakiin ninka maskiinka ah ee wax soo bartay ee hooyadiisa ku soo bartay dhibka iyo rafaadka oo aanan qabin wasiirka ama aanan qabin xildhibaanka, wasiirow, maxaa kaaga aadan boosko kaaga soo geli doonaa qofkaas sida lagu shaqaaleyn lahaa? Sababtoo ah waa ognahay hadda wasaaradda haddii aad rabtaan halkaana keena, dad waxaa jira 5 sano, 4 sano ka shaqeeya oo aan waxba mushaar qaadano, xuquuqna aan lahayn. Dad laandheere ah oo jiifkooda lacag ku qaataa jiro oo shaati kala hugsan. Waxaan kaloo rabaa, wasiir, inaan kuu sheego, wasaaradda shaqada shaqaalaha adiga haddaa imaaday wax eed aa ku leedahay ma leh. Marka laga soo bilaabo dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda, waxa lagu guraayo waa qabiil. Waxaa waaye 4.5 aa layidhi, five-kaa ku badan, five-kaa a zero ah, four-kaa ku badan meesha. Marka inaad dib iskugu noqotid adigoo cadaalad sameynaya, guddoomiyahana waa imaqlayaa, Soomaali oo dhanna way imaqlaysaa. Waxaa la rabaa xildhibaanada halkan fadhiyaan ee la raba inay waxaa ansixiyaan aan ka mid ahay. Haddana dadka aniga hadda ee waxaa la leeyahay kaaga temporary ku keen, mushaar la'aan ha ku shaqeeyo, asagaa transportka iska bixinaya, asagaa shaqada imaanaya, asagaa gurigiisa aadaya. Midna $1000 oo qaadanaya, gurigiisuu jiifaa. Marka wasiir, door macnaha arrimahaas waxa idinkaga aadan kaas waa kow. Midda labaad, safaaradaha, shirkadaha dalkan ku yaalo, annagoo u jeedna waxay keensanayaan Kenyaati $150 ama $200 ah. Dadkeennana waxaa lagu leeyahay shaqo la'aanaa hayso, dhibaato xoog lahaa dalka ka jirto. Maxaa idinka go'aana inaad ka soo saartaan, inaad ku qasabtaan safaaradaha, shirkadaha? Hadda waxaan tusaale kaaga soo qabanaa dekedda. Markaan kaaga soo qabto, wiilal experience leh oo wax soo barteen, forklift-yada soo barteena Xamar joogo. Nin forklift ah waxaa laga keenaa Turkiga, markaas wuxuu ka shaqeynaa waddankaaga. Adi ma awoodid inaad Turkiga aadid ee aad shaqadaas xagga lagaa siiyo. Marka waxa aan ansixinayn hadda, aniga waxaan rabaa inay ansixiyaan nimanka laandheerayaasha, ilaa annaga laangaabayaashaana ma ansixinayno, ma fahanti? Marka insha Allah, wasiir, waxaan kaa codsanaynaa ee arrinkaas inaa aad iyo aad foojignaan xoog leh ama aad alcadaalad ahaan aad ku fiirisaa. 4.5 aa la yidhi, waabana la dhahaybo half aa tihiin, half-kii haddana wax ku weysanahay.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#.
Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.